Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV warda.
Waxaan ku waramo odayga Xasan ahaa saaka TV-ga waa laga horkicin waayaa la yiri. Madaxweyne Deni saaka wuxuu tegay Jiriiban, mise Jiriibanba dhulkiyaa dhaqaaqayba. Markaasuu yiri: "Xaggeen joogaa? Meel Allah xaggeen joogaa? Jiriiban halka ma jir dowlad baad noqon kartaan." Bal Puntland wuxuu yiri dowlad baad noqon kartaa, Jiriiban wuxuu ku yiri dowlad baad noqon kartaa. Bal Siciid Cabdulaahi Deni xataa dastuurkii ku xadgudbay inuu intuu gobollo dhex
Waxa laga kala raadinaya anigu ma garan karo. Dee nimankaa reer Mahadna haddii la dhaho, dee baa reer Puntland barkood weeye, taas wax la qarin kara ma aha. Mudugna waa la odhan karaa, waa isla meeshii labadaba. Midda kale, anigu sheekada waxaa idinku soo gaaray Faa'isoole, maxaa la oran jiray? Dee madaxweynihii waxaaba laga yaabaa inuu madaxtooyada boqortooyo ka dhigo oo dhan Mudug baaba ku wareejinaya boqortooyada, xisbiyadiina Gaalkacyaa ka dooranaya, anigay matelay buu yidhi. Marka waa sida Tooya u sheego, dee wadda kulan waa bilaabanayaa iyo wadda xanuun. Midda kale, anigu shalay waaba yaabay, madaxweynihii ma Hong Kong buu tagay baan isiri, dhulkiibaaba gariiray, meel la maro 40,000 oo qof baa soo la gaardiyaysay madaxweynaha. Marka waa uu yaabay dee caasimadaha Puntland dadka intaa tira leeg madaxweynuhu meel samawada bixi jirin gala inaad ermo intaa soo kufinaya. Midda kale, dee odaygu waa maxaa la oran jiray, waa tuuba raacay shalo. Wuxuu yidhi dadka caloosha ku nool, caloosha halkaa ku falaqaymay, dadka caloosha ku nool gobolka Mudug wuxuu yidhi waa ka duwan yahay, waa maxaa loo difaaci Puntland, xuduud buuna ku yaallaa, aad aad noo soo dhoweyseen. Waaba iska godaday madaxweynihii. Waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo dee mashruucyada labada sano soo socota inuu halkaas u hadhay. Waxaan u malaynayaa gobolka Mudug saxiixi doono. Marka waxaan leeyahay qolyaha tirinaya ee wadna fogfog ku dhacayo, intaasoo leeyahay, intaasoo xaafadooda arigu ku xarooda tirinaya. War ilma adeeryaalo, madaxweynuhu meeshuu tagaba waa Puntland. Gobolka Mudugna waxa weeye dee waa aamusnaayeenoo muddo badan madaxweynuhu waa uu ka maqnaa. Waxay la aamusnaayeenna ma ahayn wax kale, waxay ahayd dee dadka iyo gobolladu waa isku mid. Mar haddii dibudhiskii waddanka iyo booqashadii madaxweynaha ay dhinaca bari iyo Nugaaliya u badnayd, Sanaag iyo xilligiina halas xilligiina sugtay lahaayeen, ayagu ma qayla badnayn. Marka iska daaya wadnagaan iyo waxaan hawshu waa wada gaaraysaa waddanka. Labadaas sano mashruucyada haray madaxweynuhu Mudug keliya ku saxiixi maye, dibudhiskii hore oo waddanka wuxuu wadi karayna waa wadaya, wixii haddaba saxiixayana gobollada loo qaybinaya iyo degmooyin. Tan Jiriibana waxaa weeye sidoo kale, dee meeshii waxaa ka dhacay mucjisaa ka dhacday, mucjisa. Waaba yaabay madaxweynihii. Ma waxaa tagay buu is yiri meeshii la oran jiray Hong Kong, ma waxaa joogtaa Washington DC? Meel uu maro iyo meel la kala maro madaxweynihii Maraykanku ka dhex daynaya aqalka cad baad moodaysaa markay doorashada u socdaan nimanka cadcad. Kaambeynada waxaa soo xarooday 60,000 baa u soo xarooday iyo 80,000 doorashooyinka. Marka laga oday booqan karaba gobolladaas kale oo Puntland buu u badnaa. Maanta hadduu gobolkii Mudug soo booqday, mucjisana ay ku noqotay oo uu yidhi war halkaana ay ahayd inaan ku soo hormaro. Arrintaasi aan xajiin laga qaadin. Dhulku waa isku mid, degmooyinka iyo gobolladuna waa isku mid. Gobolkan Mudug hadda waxaa la isleeyahay magaaladan Jiriiba dee gobol kaluba ka soo dhex saaraya hadda sida muuqata, bal degmooyinka daayo. Marka isku meel baa wax loo wadaay, halkaa hawsha ka wada waa ina salaamaya ninkaa Tooyar.
Yeeshow erayga ah dadka caloosha ku nool, talow Mudug yaa calool ku jira? Puntland yaa calool ku jira? Gobolka la dhihi kara calool buu ku jiraa oo waa reer Puntland yaa lagu dhega hadlaya? Dadka caloosha ku nool iyo dadkan isku mid ma aha. Odayga meeg buu halkaa kasoo qaatay, dad uu u ciil qabay buu soo dhagax tuuray. Talow dadka ceelka caloosha ku nool.
Hadba jambal bay tuuraysaa qoftii faa'iisaha haydo, ma garanaysaa? Dee anigu horta warkayga macaankiisii marsada waxaan idhi hadday Mudug qurux badan tahayna aniga ii qurux badan tahay. Waa gobol Puntland oo aan wax ku leeyahay, waxa degaana waa dadkaygii reer Puntland, inaan ku faanana waa leeyahay. Hadalka horta macaankiisii anigu hadeer iska bi'in maayo. Af dhashiika iyo yarkaa reer bariga ah oo yiri gobol gobol aynuu kabtano, yiri saakan kalluun soo bad ka soo saaraya iyo ma garanaysa. Horta hadeer dee warka calalin maayo. Waxaase idiin sheegayaa madaxweynaha Puntland xilligii doorashadu ay dhacday kadib in Islaan Ciise Jimcaale isagu safarkii ugu horreeyay ay Nugaal ka bilaabeen oo hawka Nugaal ay aadeen ilaa iyo degmada Godob iyo halka ay mareen. Keliya baan horta dadka u sheegayay in gurigii dhaqanka Xasbahalle oo reer Islaamku degan yahay, guri iyo waxa iyo waa ka tegey. Puntland meeshay ka quruxsan tahayba inaan anigu kaga faano aan leeyahay
Inaan waa sheekaysanaynaa.
Anigu Puntland meeshay ka quruxsan tahay iyo meeshay ka fiican tahayba inaan anigu leeyahay baan qabaa. Kowdhe, madaxweynuhu hal baaman horta ka baranayo hadal wanaagsan gobolkii la marayaba in dadka si wanaagsan loogu sheekeeyo, loola hadlo. Horta waa wax aad iyo aad siyaasadda Puntland kusoo kordhay, waana siyaasiyiinta dambe oo musharaxiintaana waa u sheegayna in Mudug inay si fiican loogu sheekeeyo ee aan ma garanaysa siyaalo kale loola hadlin oo siiqda macaan loo dhigo. Waa sarare sarar waxaa la yiri hadba docdii loo rogo Docdana beeray ku leedahay, waa ka qalalanta. Docna baruur iyo dirib iyo macaan bay ku leedahay. Marka in docda diribta iyo macaanka iyo ay ku leedahay loo rogo weeyaan wixii hadda ka dambeeya. Siyaasiyiinta hadday dhegaysanayaan weeye, ama qoladii xanta firashka ahayd oo wax duubi jiray ay meesha dhito. Waxaan kaloo leeyahay Puntland waa Puntland, laba maahan. Puntland oo dhanna waxaan rabnaa in ay noo tahay qaranka Puntland la yiraahdo ee qoys iyo qoys iyo qof iyo waxaas iyo annagu waa ka gudub.
War waxqabadoo yaa lagaa dareemi.
Annagu waxaan anigu ahay Puntlander, qola ahaana anigu waxaan ahay dadka reer Nugaaleed la yiraahdo, caasimada degan baan ahay oo shafkii Puntland baan ahay oo lafdhabartii Puntland baan ahay. Caloosha dadka ku jira anigu maahi. Xuduudaha aan daaranahay cadan yaray cadaaday cadantii labaadee raggii ciidda kuu rogay oo cuudka kuu shiday waa Ciise Maxamed. Xilliga ay ahayd iyo xoraynteeda nin walba waa yaqaanaa, taariikh ahaana waa la Kax Dagaari iyo Galgala iyo Gidhay iyo Gudin Labe, ninka keliya oo 326 nin kaga dhinteen baana. Caloosha marka uu madaxweynuhu sheegayo waxay la tahay de waa Xaafuun iyo Bayla iyo baa Puntland calool u. Annagu waxaanu saarannahay Oo dhagayso, macnihii nin baa hadaaya wuxuu yidhi caloosha dadka lagu
Baashi waa fogeysay. Inaayo annaga haddaan reer Nugaaleedna waa isdifaacaynaa ee siraad muudka gal ku soco warka.
Marka ninkii calool ku jiro haddee waa 2026 intii laiska barwaaqo Puntland dee iyadaa marakan dadka ilaalisa, balse xilli waxaa jiray dadka reer reer loo difaaci jiray kowdhe. Marka waagii dadku reer reerka ahaana anigu ninkaasaan ahaa. Maanta dowlad la yahayna anigu ninkii reer Nugaaleedka ah oo caasimadaa fadhiya oo Ciise Maxamuud oo Puntland lafdhabarteedii u ah, dulqaadkiisana lagu wada jooga baana gogoshii iyo asaaskii Puntlandna dhigay oo 54aad in Puntland iskugu timaado, wax la wada dhisto, maanta gobolada lagu faanayo iyo hadday meel walbaba ay tahayba in ninkii fekeray baan ahay. Islaan Maxamed, Islaan Muuse, Islaan Ciise, alla jannaha raxmaha siiye, shir guddoonkii gogosha dhigay oo halkaa Puntland u dhigay baanu ahay. Maantana haddee ninkii baan ahayoo wax kasta oo quruxa oo Puntland ay leedahay sharafteeda horta anay igu soo hoyatay habeen maalintii meeshay doonta ha soo daaqdee, oo caasimadii baa Puntland baa ku taala Nugaal oo Garowe. Dadka reer Puntland kan Olog iyo Daama jooga iyo Raas Xasay iyo kan maanta jooga meesha dekeda laga dhisay waagii hore Culiya, buurta Culiya la oran jiray.
Oo ina adeer Cabdullaahi Yuusuf baa bilaabay, dhagaxna dhigay oo ka bilaabay caasimada. Maxaa ka wadaa?
Naciima, adiga maamuudka noo gashid, khayr Allah ku siiyo.
Haya muda Galay.
Muudka gal walaa.
Naciimoy walaale, Cabdulaahi Yuusuf kama uusan bilaabina, waxaa ka bilaabay Islaan Maxamed baa ka bilaabay Puntland inay noqoto oo la iskuba yimaadeen.
Lugtaa
Madaxweynihii Puntland isagaa loo hor doortay Garawe isagoo la dirira sida aad haddeer idinku u diriraysaa nin dhallinyaradiina, isagoo Garawe la diriraya madaxtooyadii ugu horreysay Puntland ay lahayd magaalada Boosaasood buu ka dhisay. Garawena xilligaas ma lahayn madaxtooyo kowdhe. Marka cudurka ilma adeertay ku jira ama ehelka ayga ku jira ama haddeer dadka TikToka sii kala fogeynaya, annagu mataanaha Mudug iyo Nugaal baanu soo gaarnay. Waxaanu soo gaarnay dad dhaawaca iyo dheefta iyo dhimashada iyo dhiigga iyo dhaqaalaha iyo wada dhalashada intaba wadaaga. Meesha aad wax ka haanaydaysaan oo la leeyahay dhallinyarada reer Nugaaleedna anugu waan idhaahdaa ee dadkaasii kala fogeynin. Dhallinyarada reer Mudugga anugu waan idhaahdaa. Habeenkii Ciise ninka la yiraahdo Ciisaan isla hadalnaa, Ciise Laba Guud waa isla hadalnaa, Jibriil Qobi waa isla hadalnaa, Cabdirasaaq kabitaanka waa isla hadalnaa, intaba WhatsApp waa iskugu jirnay. Waxaana jecelahay in dadakani wixii ay ahaan jireen dee macnihii quwaduhu hadday ka weynaadaan ama ma garanaysaa, dadku waa ismaagmaagi karaa, siyaasadda waa lagu kala arag duwanaan karaa, balse meelaha kalena waa sheegay, waxaan maanta ahayna waa sheegay. Ninka cabtaayo waa nimaan cidna ahayn. Anigu cidda aan ahay waa ku qanacsanahay, waxa aan ahayna nin walba waa yaqaan. Maantana isbari maayo, waxaan ahaan jirayna waan ahay, waxaan hadda ahayna waa lay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan in Puntland qurux badan wada jirta, nabadgelyo ah, caasimadeedu Garowa tahay, madaxweynaheedu Siciid Cabdulaahi Deni yahay, dalkii oo wada nabada, dadkii oo gacmaha is haysta, xisbiya loo dareeray. Aniga taasaa ay qancisa. Balse haddeer laba qolo ama laba reer oo xifaaltamaya iyo waxaas anigu waxa waa ka baxay. Xilli waa jirtay aan xoogaa xifaaltami jirnay oo aan wax la kaftami jiray oo u baxay, anigu kor baan u baxay. Waxaan arkaa haddii uu Dhaban Cad maanta madaxweyne Puntland ka noqdo inuu madaxweynehaygi yahay, in adeerka yahay. Nuurdiin hadduu noqdo inuu sidoo kale ii yahay. Cali Xaaji hadduu noqdo inuu sidoo kale ii yahay. Maxamed Cabdiraxmaan hadduu noqdo inuu sidoo kale ii yahay. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu soo noqdo inuu sidoo kale ii yahay. Nin walba oo Puntland hadduu gobolka Sanaa ka yimaado, hadduu Bari ka yimaado, hadduu kii ii yimaadaay, aniga waa kii kale. Waxa keliya oo i anfaca Puntland oo midaha oo gacmaha is haysata kana soo horjeeda waxyaalaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay wadaan. Anigu intaas.
Dastuurka, calankii, laakiin warqabo kitaabkii baa naga ilowday maalintii dhaweyd aan miiska soo saaranay. Dadka keliya oo hal kitaabo weyn iyo laba kitaab inta isgarab dhigeen Jimcaale iyo Faroolena ag istaajiyey annagaa ahay. Taas waa naga ilowday liminta.
Toog iyo Puntland 28-kii sano ay jirto nabadda ahay aan arkine xere jiir joogtay weeye. Haddaad xasuusatid Gaalkacyo, libinta aad sheegatayna oo Mudug iyo mataanaha Nugaalna anaa kuu qirayo kuuna ogol. Gaalkacyana waxay nabad tahay, Garowna caasimad ku tahay. Waa Garowe. Gaalkacyo waxay Garowe waxay caasimad tahay waa Gaalkacyo, Gaalkacyana waxay nabad ku tahay waa Garowe. Markii xaqiiqada laga hadlo horta intaas baa horta halkaasaan kuu dhigaya. Baashi kaftan bay ahayd. Reer Mudug waa dad dhib badan, dacaayad badan. Waa Kaftamayna oo iska xaaltamaynay, wax weyn ma jiraan. Anigu waxaan qof macnaha xilligii dagaaladii soo joogtay baan ahaa oo caqli lahayd oo aan hadda shay wallaahi iska dhigayn. Dumarku xoogaa daada waa qarsadaan. Anigu yani qof xaqiiqada og baan. Reer Garowe meesha ii joogaan Mudug waa og, Puntland markii laga soo kala tago. Taa horta halkaasaan dhigaya. Midaan kaloo iska tanka ah oo waxqabad iyo horta waxqabad in lagu tartaramo, warqabow, waxqabadka in degmooyin ku tartamaan oo laysugu maaragtay laga sheekaysto oo laysugu baano waa wax fiican, because degmooyin badan baa ku dhismaysay. Hadda magaaladan la yidhaahdo Bursaalax, aniga hadda waxyaabihii waagi dhood ka dhacay inay iltaha u malayna. Aniga waxaan xasuustaa Bursaalax, meeshan la yidhahdo Cagaaran, waxaasoo dhan iyagoo waabab ah baan xasuustaa. Maantana xitaa laamiyaa mara, aargooyin bay leeyihiin, waa yani waa magaalooyin caadiya ayagoo waababaan xasuusta. Waxaan xasuustaa meel Cagaara agteeda dusmada la dhaho, xitaa aan habeenkii la marin, qorax haday dhacda la marin baa. Marka yani iska furin furin ahayd oo aan guryaba lahayn. Maantana waa arag degmooyinku. Marka waxqabad in lagu tartamo oo lasoo bandhigo oo maaragtay halkan lagu sheekaysto si bilaa naxal iyo anigu ogola. Sheekada waxaa xoogaa naga leexiyey Tayo. Tayo waa mucjiso. Boqortooyadii miyuu diidaya? Ma aqaan. Mise Tayo qolada boqortooyada aan siinay buu ahaa? Ma aqaan hadde, dadka ma kala aqaan, laakiin koofiyadda inuu ka xun.
Islaamkuna wuxuu uga jawaabay Mudug waa sarar buu yidhi. Marka sararta dhinacna waa ka qalalan tahay dhinaca.
Taasna kor uga baxay islaamka xoogaa ogow, madax yaro waayo xoogaa dee reerka waa ogaa mooga. Ciise Ruush baa la dhawaa, dhiib lul yihiin, xoogaa laba fiilaa taabatay. Marka taas ka hor uga bax hadalkiisa wanaagiisii markii horuu noo yiri inuu soo ceshe. Aniga waa rabaa in waxqabad lagu tartamo degmooyinka, in maaragta iskuullada in lagu tartamo, jaamacadaha in lagu tartamo, dhakhaatiirta iyo caafimaadka in lagu tartaro, dadka maxaa la dhihi jiray golayaasha deegaanka la doorto in lala xisaabtamo, dadku inay indhaha kala qaadaan. Kaftankan oo marmar dee bini aadan baa naha, xoogaa waa isaga baahannahay, xoogaa dee u baahana marmar inaan iska qosolno. Laakiin warqabow, waxaan kuu hubaa anigu aan ahay oo joogay oo xaadir ahay madaxa inay noo saaran tahay annaga Ciise Ruush haddaanu nahay, weliba xagga furinta. Annagu furin baa xignaa. Qofka jiir haan ku weynaada iyo qofka furinta joogana isku dareen maaha, xataa tolnimada isku sugma.
Nugaal horta waa lafdhabartayada, cid diidi kartaa meesha. Annaga haddaan reer barya nahay, Nugaal waxay noo tahay walaalkay, dadka joogana ma nab, laakiin xifaaltanka iyo googaalaysiga iyo wuu jiraa. Raggu dadku meel haddii isugu yimaadaan in la googaalaysto way fiican. Horta bahasha Puntland la yiraahdo markii laga hadlayo, annaga kaalintayada nalama siiyo. Dhibaatada jira bahasha tan inaanu soo hindisnayo hal habeen afar inta Majeerteenku dego gobolada Puntland, hal habeen inaanu u marray Abshir Muuse uu habeen isaga gurayo fekerkeedii unageeda iyo isoo jiijiidkeeda lahayn, waa xaqidhaan, waa qaris. Horta bal kor u soo qaada bahashan inaan anagu hindisnay oo Abshir Muuse nin la yidhaahdaa bahashatan uu guntiga kala soo baxay, waa la qariya. Waa Cabdullaahi Yuusuf siiya Cumar Xamuusku halkaasi kala dhacaan, Ciise Maxamuuskuna Islaan Maxamed bay ku biraystaan oo halkaas oday aan ula nimid dirinta oo niri noo gudoomi noo ahaa. Qoloba meel bay kala dhacdaa, qolona Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynihii koowaad aan u dooranay bay kala dhacaa. Laakiin bahashan inaanu soo unugnay oo isku soo celcelin waa la cararay. Islaanki waa cararay, islaanki waa cararay, islaanki waa cararay, islaanki war rbaxo weyn baan la rabay, islaanki iga cararay. Horta bahasha in la soo celiyaa, bahasha inaad noogu faantaan oo annaga nala dhacdaan oo bahasha meeshaanu ka keennay iyo intaanu dagaal usoo galnay qarisaan oo qoloba kaar la soo baxdo talo. Horta xoogaa bahasha cusbeeya annaga ruuxadayda hadda kolley waxba nooma ogolidine, waa u jeednaay, waa aqaanay waxaanu idinka xoogna maahan, waxaa noo ogashin ma aragnay, bal waxuuna iga dara idinku keliya isku qabsaan, annagaana qarinay. Bahashaan Puntland la yiraahdo hindisay lahayd, qolana fuliyaal be habeen baanu ilaa Mudug ilaa iyo afka bari.
Fuliyaal miyaa tiri mise fulayaal?
Fuliyaal. Marka horta kaalintayda ha naga reebinin talow, taasaan uga gudbay. Baasha Puntland la yiraahdo hadba meel aad kala dhacaysaan la boodboodaysaan dhulka dhiga. Ta labaad, in dadku xifaaltamaan Nugaal horta iyadaaba bilowday oo dadka indhaha laga marmariyo laamiga iyo geedaha la beero iyo mataqaanaa unsiga la shido iyo bahashu meele ay ku jirto. Mar horaan sameeyey inay shitaan bay ahayd. Qolada raadiga waxaa moodaa hadallada inay dhaafdhaafaan oo isan xubintooda helin. Inkastoo hadda suldaanku islaamku uu yiri bahasha waa idinka horreynayo, Godob Jiiraan iyo uu soo qabsaday unsigii iyo waxaasoo dhan buu ka tegey, laakiin nimanku waxbayna tuseen oo nimankan reer Muduga ahi weliba cadduun tira bannaan iyo dad sida loo ayo Godob Jiiraan hadda waa la dhowr boqol oo qof oo bannaan taagtaagan lama arag, dad shiiraya sidii bankii Carafo la marayo, ma garanaysa xajkii ma aanaan arkin, laakiin waa soo aragnay bale Busle iyo Buubi iyo waxaasaan kusoo aragnay. Taa faraha wax lagu celiyo kole anagu weynay magaala haddaa ka arkaa xoqonaysaan idhidadii fiyowyadii dib ugu noqda soo baarbaara bahasha waxna tus aanu ku
Taya Aan kaa dhexgale aras xaalaan horta bixiye inaan hadalka kaa dhexgalo kowdhe. Xilligaasna ku daro mucaarad baanu ahayno waa markii taraho marsano.
Haade Haade marka
Taa igu sii qiimayo anigu haddeer.
Waa kusii qiimeynaya, waxaan ku helinayaa habeenka naaska yir baasha shooti qalalan baa waataa, baashu meel bay way onkodoya hilaacday, baashu meel bay ka curatay, meeshay ka curatayna raamadooda halkaasaan u dhigaynaa. Markaan marka haddana sii fekeray, waxaa nimanka laga horgeyn karaa waa sheegay Cismaan Maxamuudka iyo Cali Saleebaanka iyo Ugaar Saleebaanka iyo waxaasoo dhan baakinka galaya Siwaaqroon waxaan ahayn oo soo safan kara lama heli karo arrintaa bareejayn kara.
Saas u badan yihiin macnaha.
Haa, Siwaaqroonka Ilaahay baana ka haya iyo buurtaas.
Oo xaggee degan yihiin marka?
Iyo buurta ayna ka haysee innagu waa isnaqaanaa, waxaa la dhahaa bederina bahina waa isbaadi taqaanaa, bederina waa isbir yaqaanaa. Marka haddaanu isfiirfiirno waxaan nimanka Siwaaqroon wadda aan ka soo qaadno oo weliba dee Siwaaqroonka lama soo kicin karo, tii Siyaad Baraa la soo kicin waaye, weligood baynaan soo kicin karin. Bal markaa intaanu dheg iyo furba u goyno aan mar u sheegno nidhaahno bal dowladda u soo bax, dadkuba ha yaabeen.
Taya Grubo, ma la oran karaa arrintaa waxaa keenay federaalismka faa'iidooyinkiisa soo kordhaya weye, challengegan iyo tartankan iyo ummadda horumarka iyo ilbaxnimada iyo ismuujinta in lagu tartamo federalismka keenay, soo lama oran karo?
Waa dee federalismku in Puntland maanta ay federalismku u guurto oo dimuqraadiyad u guurto oo dadka la dowladeeyo oo dadku ay soo baxaan oo dowladda lagu tartamo oo waxqabadka lagu tartamo, waa arrin aad iyo aad loo bogaadin karo. Waa gu ka curtay Puntland in la baajiyo oo la maaragtay la raashabeeyana lama rabo. Waxaa la rabaa in hore loo sii wado, dadku ay dareemaan miiska in lagu wada hadlo oo wax lagu kala goosto.
Macnaha adaa ku haystee in meel la fadhiyo oo wixii dalka ka cun iyo wixii nafsadaada ka cun ba fadhidid meel aad tirahdid dowladdan ka sugaya, dowlad may qaban, dowladdaa qaban jiray, oo laga dhigo wax kasta dowladdu inay ku filan tahay iyo in shacabka
Horta dowladiba waa
inta la wada shaqeeyo, dalka wax laga wada qabto, nin walba kaalintiisa qaato, waa kala faa'iido badan tahay, soo maaha?
Dowladda dhan laguu sheegaya waa shacabka. Haddii aad bari 7dii sano ugu horreysay markuu kicinta dadweynaha iskaa wax u qabso barnaamijkii la oran jiray buu ku najaxay dalka. Dadku waa inay dareemaan iskaa wax u qabso, daaraha aa aragtay, xerooyinka aa aragtay, iskoolada aa aragtay oo Siyaad Barre dalka markuu isku dubiriday iskaa wax u qabso barnaamij la yidhaahdo baa lagu qabto. Barnaamijkaana dadweynaha fulinayay. Ee dowladnimo waxay hana qaadaa markay shacabkeeda iyo dowladdu isla jaan qaadaan. Isla jaanqaadka maanta ka cunay Puntland mid loo aayayo la mahadin doono wey oo reer Puntland ay mahadinayaan, hadday amni noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday horumar noqoto, gacmo wadajir bay wax gooyaan. Dadku inay u dareeraan dhanka horumarka iyo in dalka la qurxiyo. Waxa ugu yar oo horumar ugu yar waa gurigaaga iminkiisa oo dhagaxa ka qaado, qashinka oo aad la dagaalanto, bilicdaadii baa soo baxaysa, horumarkaagi baa imanaya. Waxaan dadku hadda ay bilaabeen Puntland horey uguma jirin, 30 iyo intaasoo sano bay dhisnayd Puntland. Tallaabadaa weli horey uma aynaan qaadin. Aynu qaadnay laamiyeynaan u dhaqaaqin, caafimaad baynaan u dhaqaaqin, kaabayaal dhaqaaleynaan u dhaqaaqin, isku xir wadan iyo bulshaynaan u dhaqaaqin. Maanta cagtaynu saarnay inaynu dib uga harnana uga dhacnana looma baahno. Waa in horey loo sii wado, degmooyinku ay ku tartamaan, dadweynuhu.
Ninkan la yidhaahdo Tayo.
Guul curatay baan leeyahay. Marka horey noo wada islaamka waxaan leeyahay bal hadda soo baxa, hadda liidin ogaanaya had burhaan.
Maya, war Tayo, iska daa soo bixaado. Marba haddaa horta dee hadeer quraan ku maagaana garanay marse haddaa bariga waa iska wanaagsan.
Anigu Cusmaan Maxamed baan ahaa, weliba bahal baan baagista haddaad qabiil ahaan ii rabo. Gobolka Nugaalna waa ku dhashay oo waa ka soo jeeda. Oo gobolka si gaarana waa ugu xaglinayaa, ma jecli inuu dib u
Aad iyo May horta maya, may marka hore waxa iskaga kaaya nin Siwaaqroon, waxa jira Siwaaqroon hala doono. Siwaaqroon waa Aadan Cabdiraxmaan iyo Ciise Cawliyahana. Meesha la yiraahdo Baargaal iyo waxaan rabay inaan ku yidhaahdo Tooxin waxay isku jirtaa 4 kilomitir iyo 80. Tooxin iyo meesha la yiraahdo Bareedana waxay isku jirtaa.
Hadda tuubaraac buu ka wada miyaa markuu dhahayo Cumar reerkaa loo doono?
Ya baraac kama wadina, waxa caqliga waxaa ku jira Cismaan Maxamuud waa garanayaayo. Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud aan midna kursi ahayn, har iyo habeen ha ismaageen. Mataanaha Mudug iyo Nugaalna kala furfura sidaa kursigiina 30-ka sano, 20-ka sano soo socda ugu fadhida. Marka iyagu horta faa'iidadeedi gaare. Cismaan Maxamuud khiyaamo badana niwaadaba nama khiyaanta. Taas waa iga kaftan. Mid kale oo fikira baan rabaa inaan wax yar soo rido. Niyahow, anigu hadda waxaan qabaa fikir ah Puntland dadkeedu waa badan yahay, haddana caqabada jirta waxa weeyaan maalin walba in meel tuulo laga asaaso. Hadeer dadkii aad aragtay oo tirada badnaa oo aynu shalay arkaynay, haddii magaalada Gaalkacyo dhammaan camira oo dekada Garacad ilaa iyo Gaalkacyo inta u dhaxaysaayey haddii dadkaa joogaayey meel la geeyo, oo dadka Nugaal joogaayey Garawa lagu soo camiro, oo dadka Karkaar joogaayey Qardho camiraan, oo dadka joogaa bari magaalada Boosaaso camiraan, oo dadka Raas Casayr jooga Baargaal camiraan, waxaan u oo dadka Sanaag oo dhan ilaa iyo Hadaafimo, Wadaayinta ilaa iyo Mindhicir ilaa iyo Ballibusle ilaa iyo Xingalool, dadka halkaa kala yaalaaya haddii la yidhaahdo Baran camira oo dibudejin dad la sameeyo, oo dada kansool oo dhan la yidhaahdo waxaad ugu tagaan magaalada Laascaano, wax walbaba waxaan u malaynayaa horumar badan ba deegaanku horta waa badbaadi lahaa, oo dhulku wuxuu noqon lahaa nabaad guurka hadda ku socda iyo gawaarida dhex maraysa iyo magaalada maalin walba la asaasayo iyo reer hebel tuulada tuulo aanu ka soo baxnaan rabnaa iyo waxaasi. Horta wadanka wuxuu ahaan lahaa, wadanku iyo dhirtu waa badbaadi lahay, iyo ugaar iyo duunyadu, saddexdaasi horta waa badbaadi lahay. Magaalooyinka waaweyn iyo mujtamacuna waa dhismi lahaa, oo magaalooyinku waxay ahaan lahaayeen magaalooyin, magaalo walba waxay ahaan lahayd in ay joogaan nin 1 milyan oo qof ama 2 milyan oo qof inay joogaan, ganacsiguna waa sii bullaali lahaa. Hadda markaad u dhaqaaqdid oo aad Gaalkacyo ka soo dhaqaaq, Cagaaran, Xarfo, Faratooyo, meesha la yidhaahdo iiken, Tuulo Jalam, Kalabay, Sinijiif, waana sharci jirin, xilkana waa qaban jiray. Tan Puntlandnimada iyo gobolada wax ah, madaxweynuhu safarkii ugu horreeyey uu Puntland ka bilaabo waxaan u malaynayaa inay magaalada Garowe ah tahay. Wuxuu maray meesha la yidhaahdo Kalabay, wuxuu maray meesha la yidhaahdo Abaarey, wuxuu maray Sheemanti, wuxuu maray Wargaduud, wuxuu maray Godob Jiraan, wuxuu maray Xasbahalle, Yoombays. Waaga uu leeyahay uu Godob joogo buu wuxuu yidhi hadal isma lahayn caasimadda Puntland baa dhul intaa tira la-eg halkaa ka siiyahay, weligay ma lahayn. Waxaan la yidhi Jiifle iyo Gaala Ood iyo Doomaariyo iyo baa halkaa kaas ah oo badii. Bal haddee day xilligaa anigu waan la socday madaxweynuhu. Marka gobolada hadduu marayo waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynaynaa, waana goboladuu mas-uulka ka ahaa. Dadkaasina hadda anigu Jiriiban oo kale ugama xumi, waayo Jiriiban waa degmo soo jireena, 72 bay degmo qaadatay baan jecelahay taariikhyan. 54 tuulo bay xukuntaa, bad bay leedahay, gobol waa qaadan karaa anaaba hadda kule. Bal haddee dhegayso, oo waa u qalantaa oo xuduud bay saaran tahay, oo halkaas dhinowda Qoryo Weyn ilaa iyo meesha la yiraahdo Washington oo dirtu degto oo degmo ah oo Puntland ka tirsan bay darafta ku haysaa. Halkan waxay ku haysaa Godob oo tuulooyinka ka rogan Ceel Xagar iyo Dhoobacantuug iyo bay kasii jeedaa. Halkaa Buurtinle tuulooyinka ka rogan bay waxay u haysaa baa hoos taga. Halkaa waxaa hoos taga Gaalkacyo agteeda, inta Ballibusle Jiriiban bay hoos tagtaa, midda ka shishaysaba waxay hoos tagtaa iyaduna. Marka dal weyn iyo deegaan weyn anigu waan maray, waana ka shaqeeyey, gobolna waa u qalantaa. Marka quruxdayda anigu waxa weeye, marka Mudug ii qurux badan tahay, aniguna waa qurux badanahay, ugama xumi. Dadka meelaha hoose ka hadlana maahi. Musharaxnimadana Puntland qofkaas xor buu wuxuu u yahay, hadduu reer Casayr, reer Raas Casayr yahay, hadduu reer Bari yahay, hadduu reer Karkaar yahay, hadduu reer Sanaag yahay, hadduu reer Sool yahay, hadduu reer Mudug yahay, hadduu reer Nugaaleed yahay, qof kasta oo muwaadina oo Puntland dhara, dastuurka Puntland wuxuu qabaa inuu issharaxo, hadduu guulaysanayo iyo haddii laga guulaystaba intana ku qanco. Marka anigu hadeer wax kala gurguri maayo, waxaan leeyahay Puntland horay ha u soco. Mar dhow madax banaanida Puntland baan ku dhawaaqaynaa. Dalka weynaaday baanu nahay, Soomaaliya inteeda kale la dhaqaalaanu nahay, la dad baanu nahay, la deegaan baanu nahay, waana ka badweyna. Marka Puntland tii gacmaha isqabsato midowda Allaha ka dhigo. Meelaha gabdhuhu ka hadlayaan iyo labadii qolo oo xoogaa xifaalayn jiray iyo ma garanaysaa, labadii qolo oo isxifaalayn jiray oo waagii horena mataanaha Mudug iyo Nugaal la oran jiray, anigu maanta ka hoos hadli maayo, oran maayo laba kala labay kala yihiin oran maayo. Wixii macaanaa oo ka dhexayn jiray baan sheegayayo. Mataanaha Mudug iyo Nugaal baa la oran jiray, hadeerna waa sidii iyo kasii fiican. Horay u socda reer Mudug, guulaysa quruxda dhagayso. Islaan Ciise fiiri, waxa kale waa koobire Islaan Ciise Xasbahalle markuu joogo oo Islaan Ciise haystaan waa degmada Godob Jiraan oo Garawa u jirta 240 kilomitir. Jiriiban iyo Godob Jiraan waxay isku jiraanin 85.
Boqortooyo koofiyada loo geliyo iyo deegaano indhasarcaad ah iyo magaalooyin oo shidanba oo degmooyin iyo gobollo u qalma buu tegey. Wuu yaabay wadaadkii. Marka boqorkii boqornimada horta toos buuba u qaataba, allaahuma salli calaa Maxamed. Marka dee ammaantaas uu nagala dul dhacay iyo waxaas dee waa iska garanaysaa xoogaa moogtahay dadku bilaadanku liminta xoogaa yara saxiix waa naga dhexeeya annaga Nugaal moogta xoogaa. Marka xaggaasa xajiinta yar ka timi.
Waxaa tegey Cadda tegey, Cabdulaahi baa tegey, Cabdiweli baa tegey, Cabdiraxmaan Faroolaa tegey, Siciid Cabdulaahi Deni baa hadda tegey isaguna.
Ciid hadda ugu hore horta anigu Farool inuusan tegin baa anigu ii qoran. Siciid ma hadda ugu hora?
Waa safarkiisi u horreeyey wey.
Oo dekada Garacad hadda kahor sooma tegin Siciid?
La tagay iyo sida uu hadda dadka ula joogo.
Sidaan hadda ugu hora waa Ma xumo, 7 sano waa waqti.
Safarkan hadda.
Tihiin horta dee Mudug wacdalay dhigtay siiba Cadoon.
Saxday.
Horta isuga dee, horta isuga. Nimankii ree Aadan Mahad oo laandheeraha jinacii macnaha qolo walba Chinese bay leedahay. Waa Chineskii horta sideeda ma jeerteen reer Mahad bay noqdeen, bas ree Aadan Mahad bay noqdeen. Annagu waa fikirnay haddaan reer bariga nahay, waxaan nidhi Chineska yaa laga horgeyn karaa? Shacab hadda isu soo qaadqaadayaan ujeeda waxbaa ka dhacay tiro iyo tayaba banaankaasay dhigan, yaa laga horgeyn karaa baan nidhi. Waxaan nidhi alla iswaaqro hala doono. Cali Saleebaan xataa lagama horgeyn karo, xoogaa yaroo carma taagan. Waxaan nimankii siwaaqroon oo sida kalluunka u dhali jiray oo badda ku dhali jiray oo Maaragtay buuraha saarnaa nimankaa ha loo doona baan dhiri. Hadda annagu saasaan wadna. Wax kale oo naga bareejayn kara dhinac kastaan ka fiiriyey Puntland, wax kale oo naga bareejayn karaa horta ma jiraan. Waa tirada, waa tay. Madaxweynihii baa hafajiyeen, geesahay ka galeen, haf baa ku dhacay. Markaas wax kasta iska ogolaada, gobol baa u qalantaan, mayna wax kale u qalantaan, markay lidigeeyaa u qalantaan. Dada kale xaggee ku xirxirna, xaggee bay jireen buu ku waashay. Dadkan ma layga qarin jirin arrintii. Marka annaga waxbaa nala tusay. Hadda haddaan reer bariginahay waa isa soo warwaraysanay. Sheekh Axmed meelahan qaracmay waa arkaa, annaga ruuxadayda qalbadaana jabtay, waa is warwaraysanay. Waxaan isnay war cid kale uma haynee, nimankasta waa kroonbuurta laga soo rogo. Horta madaxweynaha waa inaan gosha ka laabnaa halkaa iyo Murcanyo iyo Baargaal iyo Sayn iyo maxaa la oran jiray, Towxin iyo Baargaal iyo Xaabo iyo halkaa waa inaan ka meel kale oo naga bareejayn karta oo nimankaa maaragtay.